Mashxarad ayaa markaasi haday. Marka aad baad u mahadsantihiin madaxda qiimaha.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana xarigga lagaga jarayay xarunta farsamada gacanta ee Blue Sky Technical Institute ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Madasha munaasabadda ka socotay ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan oo madasha lagu markaasi casuumay, sida jaamacado, shirkado iyo shakhsiyaad kaleeto aqoon-yahano ah. Ugu horeyn waxaa kulanka daahfuray oo gogosha kusoo dhoweeyey marti sharaftii halkaasi ku sugnayd Maxamed Cabdiraxmaan Kaaluu oo ah waaxda howlaha guud ee shirkadda Blue Sky.
Nagala soo qeyb galay kulankan furitaankeennan, gaar ahaan agaasimaha engineerinka, Engineer Cabdifataax Abshir. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa runtii Dahabshiil Group oo annagu nafsigeennu aan ka nahay portfoliodeeda qeyb ayaa kulanka ama madasha qeyb ka ah, gaar sidoo kale Somtel. Waxaan kaloo xusayaa shirkadaha tamarta ee magaalada ka shaqeeya. Waxaa maaragtay nagala soo qeyb galay Muqdisho Power Supply. Sidoo kale bahda jaamacadaha, gaar ahaan waxaa nala jooga runtii tiimamkii madaxda ka ahaa qeybaha maaragtay electrical engineeringka iyo mechanicalkaba, sida Jaamacadda Ummadda, Jaamacadda Simad, Jaamacadda Jamhuuriya, Banaadir iyo Somofil. Runtii waxay u taagan yihiin kobcinta maanka dhallinyarada Soomaaliyeed. Annaguna waxaan leenahay waxaan u diyaarinay meeshii ardada markay theoryga soo baraan ay ku practical lahaayeen ama practiceka ay ku heli lahaayeen.
Injineer Cabdulaahi Axmed oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey hadafka loo furay xaruntan iyo daraasadaha lagu baran doono.
Si dadku ay korontada si fiican ugu sii isticmaalaan oo laqabsigooda uu u fiicnaado, waxaa asal ka ah in la helo dadkii farsamada u lahaa hawshaas. Waxyaalaha ay qaban doonto waxaa ka mid ah xaruntu inay soo saarto farsamo yaqaano korontada iyo makaanikada aqoonteeda leh, akhlaaqdeeda leh, xirfadeedana leh, kuwaasoo ay waqti fiican ku qaadan doona xarunta oo aan ugu diyaarinay dhammaan qalabkii loo isticmaali lahaa, haddii ahaan lahayd agabkii korontada iyo haddii ahaan lahayd agabkii makaanikadaba. Sidoo kale waxaan xarunta ugu talagalnay inaan ku bixino ayadana oo ay dadku fursado u helaan in lagu kordhiyo ka shaqaynta renewable energy-ga oo hadda aad arkaysiin waddankeena inuu u guuri rabo in laga faa'iidaysto qoraxda dabiiciga, renewable energy-ga, sida solarka iyo windiga oo kale. Inaan dad xirfadaas leh la helo waxay qayb ka qaadanaysaa in laga faa'iidaysto waxyaalahan waddankeena uu qani ku yahay ay ka mid tahay qoraxda. Xirfadlayaashu waxay dadka u dhoweeyaan in la isticmaalo. Taas qayb ayay ka tahay waxyaalaha aan dadka xarunta ku bari doono. Waxaan kaloo fursad siin doonaa ardayda jaamacadaha dhigta ee aqoonta ka soo bartay jaamacadaha, laakiin ay jirto gaab u dhexeeya shaqada xilli la gelahayo iyo xirfaddii ay soo barteen.
Dhanka kale waxaa madasha ka hadlay mas'uuliyiin ka socday jaamacadaha dalka, gaar ahaan kuwa Muqdisho. Sidoo kale waxaa ka hadlay madasha mas'uuliyiin ka socday shirkadaha Dahabshiil, Somtel iyo mas'uuliyiin ka socday iyaguna Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka oo iyaguna halkaasi ka jeediyey khudbado muhiim ahaa.
Qofka markuu xirfad yeesho wuxuu yeelanaa kalsooni uu wuxuu rabo ku qabsan karo. Self hadduu uu qabsanayo, hadduu gurigiisa wax ka halaaba asaga inuu qabsado, haddii kale bulshadii iyo deriskii iyo wax kastaba u baahanayaan. Hadda ka hora waxaa la dhahay isbitaalada markii la qiimeynayo laguma qiimeeyo dhakhaatiirka fiicana joogo. Dhakhaatiirta badanaa kulli aqoonay leeyihiin, wax way soo barteen.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galo ama laygu casuumo anigoo matalaya shirkadayda Muqdisho Power Supply. Farxad gaara ayay noo tahay runtii. Annagana dee wada shaqeyn gaaraan leenahay oo shirkadda waa meel annagoo aan leenahay oo soo korortay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa cid kasta oo maskaxda iyo maanka iyo aqoonta gelisay in xaruntan la helo. Runta waa xarun baahi weyn loo qabay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad u mahadsantihiin. Annaga ka Muqdisho Power ahaana, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa in xaflado kale oo noocaan oo kale ayagana isugu imaan doono hadduu Alla yidhaahdo. Waxaana rajaynayaa runtii waxaa nasiib u yeeshay deegaankan hadda anugu aan deegaan ahaana aan deganahay Inay ka faa'iidaystaan kuwa keliya ardayda theory-ga keliya maahe, xitaa waa inay yimaadaan dadka iska fadhiya derbiyada, aqoonta aan lahayn, laga yaabo in aysan xitaa shaqo haysanin. Hadday meesha yimaadaan, waxay ka heli karaan aqoon taya leh.
Farsamada waxyaabaha badana annaga markaa jaamacadda joogno, dhibaatada marka hore naga haysta waxay ahaayeen dhinaca farsamada, oo ardayda badanaa theoreticalka haddii aa lahayn teamka electricalka ama mechanicals, waxaa haysta problem dhinaca oo farsamada ah. Marka waxaa rajaynaynaa insha Allah in machadkan uu naga saacidi doono wixii farsamo gacan ah oo iskaashina dhex mari doono insha Allah jaamacad ahaan iyo machad ahaan. Marka anigu kolley kelmadeyda waa hambalyeyn. Waxaa u hambalyeynayaa machadka cusub, insha Allahna waxaa u rajeynayaa barwaaqo iyo dhadhan.
National Transformation Planna ma dhici karo haddaanan technical capacity dadkaan la dhisin. Dadka qorshihii isbeddelka qaran ka qayb qaadan lahay haddaan la dhisin, waxaa waaye isbeddelkaas ma dhici karo waay. Energy-ga muxuu u dhigan yahay isbeddelkaas qaran oo xukuumadda iyo hadda ay rajaynayso? Waxay ugu dhigan tahay in la dhiso economic sectorski iyo maarkina waxaa waaye kaabayaasha dhaqaalaha waddanka. Kaabayaasha dhaqaalaha waddanka saa wad ognahay kulligood waxay u wada baahan yihiin energy infrastructure ay u baahan yihiin. Energy infrastructure wuxuu u baahan yahay technical skill u baahan yahay. Technical skillna haddii macaahidan oo kale aan la dhisinna, technical skillkii lama heli karo, kaasoo support garayn doono marka ugu dambeyso in dhaqaalihii uu kordho, shaqo abuurkii uu kordho. Shaqo abuurkii hadduu kordhona, waxaa waaye dadkeenii saan wada ognahay, waxaa dhahnaa 70% in la mid ah dadkeeni waxaa waaye waxay yihiin dad dhalinyaro ah. Haddii anaga aanan siinin skillskii ay u baahnaayeen ama fursadihii ay wax ku baran lahayn haddaanan siinin, sidoo kale lama gaari karo macnaha in job creationkaa sameyno. Blue Sky si guud ah aaday u mahadsan tahay inay maarkino waxaa waaye initiative-kan la imaado ay maanta annaga xafladdan u joogno daafurka Blue Sky Technical Institute. Waa xafladda ugu sharaf badneed qof mas'uul uu ka soo qayb galo, maadaama anaga ka hadleyno waxaa waaye maadaama aan ka hadleyno waxaa waaye karaanka dadkeena dhisayna, maadaama aan ka hadleyno waa meesha ugu muhiimsaneed anaga kasoo qayb galnay, annagana aad ugu faraxsannahay.
Raggii iga horreeyey ayaa aada iyo aada u fasilay ama ka sheekeeyey inay tahay farsamada gacantu waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofku uusan marnaba haddii la kuurayo dhihi karin qofkaasi yani shaqalaan baa ku dhacday. Waa gacantiisa. Waxaad maqli jirtay hebel gacantiisuu maalaa. Qofka gacanta wax ka yaqaana waa qof gacantiisa maalay weyn. Runtii aada iyo aad baan macadkan ama haddee la kuurayahay Blue Sky ay noo furtay u baarigaynaa, usoo dhaweynaynaa. Waa portfolio ka mida Dahabshiil. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen oo anigu aan ku jiro inaynu horta marka horeysa qaadan doono korontada Blue Sky. Taas waa haddii la kuurayahay. Waxaa noo daba taalla Dahabshiil Group wax la ayaa jira. Xawaalad baan leenahay, bangi baan leenahay, insha Allahu biidni Illaahi kariim, oo kuu maalgelinaya. Waxaanu leenahay Micro Dahab laftiisa oo lacagaha yaryar ganacsada yar maalgelisa. Dhinacii loo kacaba Dahabshiil waxa weeyaan waad ka helaysaa baahidaada. Marka mar labaad waxaan horta idinku soo dhaweynayaa dhammaantiin Dahabshiil Group inaad noqotaan oo nala qaadataan.
Marka waan soo dhaweynaynaa macadkan. Waxaa kaloo ku faraxsannahay macahidda kusoo badanaya maaragtay caasimadda dalka oo macadkan ka mid yahay. Waxaan leenahay kusoo dhawaada maaragtay bahda waxbarashada.
Ugu dambeyn waxaa khudbadiisa qaatay oo hadalka muddo dheer ku dheeraaday mas'uulka ugu sarreeya Blue Sky, Cabdulqaadir Cabdulaahi Ciise, oo ka faallooday arrimaha meesha la isugu yimid.
Ujeedkay u furta waxay ahayd marka koowaad inay bulshada ku celiso runtii abaal ay bulshadu leedahay. Blue Sky Energy waa shirkad ganacsi, waa shirkad koronto. Waxay ka shaqeysaa qaybaha ay koronto ka kooban tahay, haddii ahaa lahayd generation, haddii ahaa lahayd transmission, haddii ahaa lahayd distribution iyo collection, oo inaan ticidaha guryaha uga tagno aan lacagta ka qaadnaa. Intaas oo section waa dareemi kartiin. Baahidii hore waxaan ku dabari jirnay inaan isugu darno jaamacadihii wixii ka soo baxo, inaan farsamo oo aan annagu markaas fieldiga u adeegsanayno aan isku kaalmayno, taasoo ka soo saari jirtay Wiil dhalinyaro ah oo xooggiisa iyo maaragtay iyo cilmigiisiiba wax ku soo saarta iyo meeluu ka shaqeeyo. Waxaa marka noo soo baxday in ay lagama maarmaan tahay ninka jaamacadda ka soo baxan inuu u baahan yahay xirfad inta uusan toos dabka u aadin. Ninka dhalinyarada ah ee aan jaamacadda aadin ee dugsi sare dhameeyey ama ay u suurogeli weysay, sida annaga nagu dhacdoo kale, iskoolaadkii wixii iyo xilli maaragtay burbur ka dhaceen, jaamacadihiina markaas maaragtay waqti u waayo, in xirfad ay laga maarmaan tahay uu ku raadsado qutulyoonkiisa. Marka waxaan baahidaasi dareennay, Blue Sky waxay u istaagtay inay dugsigii farsamada furto, ardaygii jaamacadda ka soo baxay iyo kii aan jaamacadda dhiganin inta farsamo iyo xirfad la baro, at the same timena shaqo la siiyo. Ujeedkeennu ma aha qofku inaan intaan xirfad barno aan dhahno shaqo raadso. Ardaygii ka soo baxa dugsiga farsamada ee gacanta ee Blue Sky Energy shaqo ayuu toos u gelayaa. Hadduu ka yimaado jaamacadaha, hadda ardada jaamacadaha ka yimid ee farsamada naloo keenay baa Blue Sky Energy ah dadka wada, shaqaalaheedu ugu sarreeya ha noqdaan, kuwa xubnaha dhexdhex ha noqdaan, xooggoodu waxay ahaayeen arday soo dhameeya jaamacadaha na loogu keenay 3 bilood training ah, suuro gelisa inay had yartaan aas-aasaan dugsigan. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waa idinkaga mahad celinaa waqtigiina, walow layga dhameeyey waqtigii ugu tirada badnaa iyo hadalkii ugu tirada badnaa ee raggii ugu horreeyay ay qaateen. Mar kale waxaan idin leeyahay dugsigan farsamada gacanta ah, dadkii ugu horreeyaa sheegayo micnaha uu adduunku ka leeyahay, wuxuu kaga jiraa kaalimaha koowaad. Haddii aanan la helin xirfad, way adag tahay in shaqooyinka dalka, gaar ahaan dalkeenna oo kale, waddamada Africa oo kale. Runtii marka kuwii naga horreeyana maaragtay way ku mahadsan yihiin. Waxaana jeclaan lahayn kuwa kalena inay aad loogu dadaalo in xirfad walba la horumariyaa, hadday ahaa lahayd korontada, telecommunicationka oo Somtel runtii wax maaragtay aada u weyn qabatay, oo macad kan ka horreeyey oo runtii aadna uga maaragtay haddana aan aragno baahi badan oo la daboolay iyo kuwa dhiman. Waxaan rajaynaynaa dugsiga farsamada muhiimad gaar uu leeyahay.
Maxamed Sudaani, Cusub TV, Muqdisho.